Waxaan u dhigaynaa bannaanbaxayagu cabasho ma ahan, waa farxad.
Kadib muddo ka badan 3 sano oo aysan war iyo wacaal u haynin carruurtooda, waxaa maanta halkan isugu soo baxay boqolaal ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda tababarka dowladdu ay ugu qaaday dalka Eritrea, oo ay marar kala duwan ay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in ay meel ku sheegto halkii ay ku wardambeeyeen, kadib markii ay soo baxeen warar sheegayo inay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay muuqaal kala soo muuqday dhallinyaradii tababarka lagu qaada dalka Eritrea ayaa waalidiintu waxa ay sheegeen in dareenkaasi oo u ahaa mid ay si aada ugu faraxsan yihiin, isla markaana ay rajaynayaan in carruurtooda dalka dib loogu soo celiyo. Qaar ka mid ah waalidiintaas oo aargada lambar 4 maanta ku dhigay bannaanbax weyn, isla markaana ay isugu soo baxeen, waxa ay sheegeen inay dalbanayaan in carruurtooda dib loogu soo celiyo. Qaar ka mid ah waalidiintaas oo la hadlay warbaahinta Risaala ayaa sidan ku warramay.
Marka lagu doortay waa kugu farxnay, haddana aadaa u faraxsanaa, dareenkeena ma la soo koobi karo. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa ilmaha naga maqan ee 3da sano aanan maqalkooda iyo muuqaalkooda midna aanna arag inaad, madaxweyne, noo keento. Sidaa noogu farxido inaad farxadda noogu siyaadidaan kaaga baahannahay.
Dowladdeedii sharafta lahayd weliba horteeda aan taagnayn, lambar 4 laygu garaacahayey, maanta waxaan u arkaa ilmahaygii oo yimid, baroortii oo nadaysay, dawlad cusub oo noo dhalatay. Inaanaan dawlad lahayn oo kala camal bay maanta noo tahay.
Maxaa maanta halkaa isugu kii keenay oo aad bannaanbax u dhigaysaa?
Bannaanbaxa waxaan u dhigaynaa, bannaanbaxayagu cabasho ma ahan, waa farxad, waa farxad, waa farxad. Calankaygii baan hoos taaganahay. Shalana wiilkaygu calankaygiibu wuxuu ku haystay dalka Eritreya. Gobonnimay ahayd, guul ii soo hoyatay ahay.
Ilmahaynii oodna tusisay sawirradoodii ayagoo ku salaamaya, ood la hadashay, waxa ay ku sugan yihiin aad og tahay, waxa ay soo mareen aad og tahay, aad ayaad ugu mahadsan tahay. Tillaabada geesnimada ood qaadday waa ku mahadsan tahay. Waxaan ku leennahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad tillaabada labaad oo ku xigto ilmahaas aad dalkooda iyo dadkooda oo u baahan aad dib ugu soo celiso sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Dadaalkeedaad ku jirtaa, Allah kugu guuleeyo.
Maanta waxaan u soo baxnay muddo 3 sanaa wixii aan u qaylinaynay ayaan maantay ifafaalaheedii soo dhow yihiin, insha Allah. Madaxweynihii qaranka oo Elitareeya tegey, madaxweynihii qaranka oo Elitareeya tegey oo ilmahayagii u tagoo la kulmay ayaannu, maxaanku idhaahdaa, aragnay maanta. Marka farxad baan u soo baxnay iyo inaan u mahad celinno madaxweynaha cusub. Waxaan leenahay, madaxweyne, waad mahadsantah.
Cabduqaadir Cismaan Indho, warbaahinta Risaala, Muqdisho.